Dagaalka Israa'iil maxay u bilowday? Waxay u bilowday si ay u bedesho namuudajka, modelka, oo namuudaj kale la keeno. Maraykankuna muxuu u bilaabay ahayd in la bedelo dhaqanka dowladda Israa'iil, maaragtay, in la bedelo yay ahayd. Labadiiba markay suurtogeli waayaan, waxaa la keenayaa wax aan dhacayn in la dhacsiiyo, oo ah in dowladda Iiraan lagu tijaabiyo hub aan ka hooseeya nuclearka, laakiin aanan ka dhicin nuclearka. Taasi waa midda labaad. Mid saddexaad baa jirta. Waxaa jirta inay Iiraan qarsanayso hub culus oo marka wujuudkeegu halis galo ay isticmaali doonto, oo ay ku isticmaali doonto qawaacidda ciidamada Maraykanku ay ku leeyihin Bariga Dhexe iyo maraakiibta iyo dowladaha Bariga Dhexe, Khaliijka gaar ahaan, taas oo keensan doonta in ay fawdo run ah ay ka dhacdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka.
Marka waxaa jira leedahay qawaacid ama arsenal ama meelaha hubka la dhigo oo u qarsoon.
U qarsoon maya, waxaa jira hub ay weli isticmaalin baa jiraba. Musa in la dhahdo oo muxallilo oo Iiraani ah wuxuu yidhi waan ka sheekaysanaya xataa in nuclear ay Iiraan haysato, waana Iiraani, dowladdan uu ka agdhow yahay ya.
Wuxuu muujinaya inay suuragal tahay.
Inay suuragal tahay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo suurtagala 3 toddobaad inay ku samayso nuclearka hadday doonto. Weliba wuxuu yidhi fatwadiina way isbedeshay, oo kan cusub ee la wado wuxuu aaminsan yahay in la sameeyo hubka nuclearka, isagoo khilaafaya Khamenei.
Kii hore.
Marka mufaaja'a-aadka la filaya waxaa ka mid ah taasaa ka mid ah.
Gartay.
Waxaa ugu dambeyn waxyaalada lama filaankee la filaya waxaa ka mid ah in dagaalku hadduu sii socdo in madaxda wadanadani Carabta qaarkood in la laayo, ay Iiraan layso. Iiraan waxay ku jirtaa macrakata wujuud, jiritaan bay ku jirtaa. Annakana meesha la dhahdo Libnaan dagaalka waa bilaabmay. Dagaalka Libnaan ay galeen Xisbullah wuxuu isku bedeli doonaa Libnaan dhexdeeda Shiiciya Sunne, lianna dowladdu waxay saartay in hubka laga qaado Xisbullah. Dowladduna ma aha awood ay kaga qaadi karto hub ma haysata Xisbullah. Marka waa la isku dhici doonaa.
Gartay.
Arrintaasi waxaa kaloo kuu dheer in ay weli Xuusiyiintii fasax lama siiye inay soo galaan. Markay Xuusiyiintu fasaxa la siiyee dagaalka galaan, iyadana mufaaji'aadka waxyaalada aan la filayn waxaa ka mid a ee dhici kara.